Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim dhammaantiin. Barnaamijkeenna caawa waxaanu ku qaadaa dhigaynaa saddex qodob. Qodobka koowaad waa Puntland oo ciidamada howlgalka ciribtirka argagixisada oo maanta helay guryo buuraha hoostooda ku yaala oo maaragtay agabyo kala duwan ay uga tageen, laba baabuur ay ku gubeen iyo hub kale oo ay uga tageen. Weli sidoo kale waxaa socda godadka la helayo iyo kaydadka hubka ay helayaan ciidanka geesiyaasha ee Puntland. Qodobka koowaad waa qodobkaas. Sidoo kale waa kuwama deegaanada aan maanta laga soomin oo Soomaaliya ku yaala. Deegaano fara badan oo waxaa jira maanta aan laga soo marayn, dadku ay si caadiya u cunayeen una cabbayeen. Waa faahfaahin doonaa, waana sheegi doonaa deegaanadaas iyo sababta keentayba. Sidoo kale waxaan isha marin doonaa maanta wixii baarlamaanka ka dhacay. Weerar iyo weerar celis baa ka dhacay Jubbaland, iyo maanta waxaa foodda istaray iyo xildhibaanadii ka soo jeeday ee Somaliland. Waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale madaxweynihii maamulka Hirshabeelle oo isaga cararay magaalada Jowhar iyo argagixisadii oo Jowhar go'doon gelisay. Warjaalayaal, habeen wanaagsan. Muuqaalka noo sii sheergareey intii ay habeen u tahay. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, sii fogeeya, aragtidiinuna waa muhiim. Inkastoo aan soomanahay, aan maaragtay hadda afuray, waxaan rabaa inaan soo koobo oo aan nuxurka aan isha mariyo, inta kalena aanan waxba kusii dheeraan qodobada qaarkood. Waxaan rabaa inaan u hormaro meeshaan la yidhaahdo Puntland, deegaanka buurihii Calmis. Ciidamada Puntland ee geesiyaasha waa iyagii dhowaan qabsaday saldhigyo waaweyn, kana helay saldhigyadaas gantaalo ka qaarad ka qaarad u kala goosho oo dunidoo dhan ay ka yaabtay. Sidoo kale waxaa wararka wacaalka hadda inaga soo gaarayo uu sheegayaa Calmiskaad in la helay godad kale oo ay ku jiraan hub fara badan iyo kaydad fara badan. Waxaa la ii sheegay xataa in deegaanka deegaan la yidhaahdo Buqa Caleen la yidhaahdo in laga helay buuro guryo laga hoos dhisay mutuleela oo aad loo habeeyey, oo xaafiisyadii ay yaallaan, baabuur madmadow ay ku jiraan. Sidoo kale qaab fara badan ayaa laga helay oo waa la baahin doonaa, waa arki doontaan. Godadka la helayo iyo saadka iyo hubka iyo waxyaabaha ciidanku ay arkayaan oo meelihii argagixisada laga qabtay laga helayo, walaa cadadnaa walaa xisaab weyn, waad yaabaysaa. Waxaa la helay ilaa ku dhowaad 40 guri oo buuraha hoostooda ku yaalla oo xaafiisyo iyo sidoo kale maaragtay qolol jiif iyo sidoo kale kaydad hub iyo rasaas ba laga helay ayaa jira. Sidoo kale dhinaca Dhasaan iyo deegaanadii kale oo argagixisada laga qabsaday, godad fara badan baa laga helay, hub fara badan baa laga helay. Gantaaladii baad awal la yaabanaydeen, laakiin gantaalo kale iyo xataa diyaarado la farsamaynayey ayaa gudaha godadkaas laga hela. Diyaarado macnaha raadkoodii oo la naqshaday, weli aan la diyaarinoo dee qaab diyaaradeed aan u ekayn, laakiin dee alxankii iyo qaabka ay u farsamaynayeen ayaa dareemaysaa. Ciidamadu mataqaanaa weli baaritaana ayay wadaan waxyaabaha meesha laga helayo. Nimankaanu niman argagixisa ah oo caalami ah wey, niman sahlan maa. Waxaa lagu leeyahay dunidoo dhan waa hadal haysaa gantaalihii iyo wixii ay Puntland soo saarhay. Waxaa lagu leeyahay nimankan haddii 2 sano oo kale ay Puntland dayn lahayd oo aysan weerar ku qaadeen, nimankan qaaraddan Afrika waa la wareegi lahayd. Gacankan Cadmeed, baddan Cas iyo tan Hindiyaba iyagaa wax laga weydiin lahaa. Haddaan Puntland Ilaahay inta noo kiciyo nimanka argagixisada aysan naga soo afjari lahayn oo aysan cariiri gelin lahayn, nimankan aakan ayagaa maamuli lahaa. Niman aad u khatar badan weeye. Dadku beesha caalamka, dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale dowladaha maaragtay Midowga Yurub iyo dowladahan awoodaha sheegta, intaba waxay la yaaban yihiin Ciidankii Puntland inay soo afjaraan argagixisadii ayaa ceeb iyo fawaaxisho ku noqotay, sababtoo ah Maraykan, Ruush, Jabaan, Ilaahay hadduu ku sama Jarmal, mataqaanaa dowladahan dhexe, kuwa sare, kuwa hoose, intaba waa la soo dareereen ururkan Daacish ee argagixisada, waa ka adkaan waayeen. Puntland oo maamul goboleed ah oo Soomaaliya ku taalla inay argagixisadii Daacish ka adkaatay yaa ka dhaadhicinayo Trump? Yaa ka dhaadhicinaya Trump? Yaa u sheegaya Midowga Yurub? Yaa Qaramada Midooba ku wargelinayo? Waa lala yaabanya. Anugu waxaan ka cabsi qabaa Puntland hadday ka adkaato argagixisadan in dowladaha dunida oo dhan ay Puntland kusoo jeensan doonaan oo ay burburin doonaan, sababtoo ah waagii hore dowladdii Soomaaliya iyadoo wax yar jidha, Etoobiya oo libaaxi Afrika ah oon ognahay bay weerar ku qaaday, waa ka guulaysatay. Waa lala yaaba, waxaa la yidhi nimankan hala burburiyo, qaaradda Afrika ay qabsanayaan. Hadda marka Puntland hadday Daacish ka adkaatay oo Daacish ay ku soo tirtay wax ka yar 2 bilood, Maraykan ma yeelayo quwad sidaasoo kale inay adduunka sii saarnaata, ma yeelayo. Marka waxaan leenahay taas waxaa keenayo oo u sahlayo guusha ciidanka Puntland waa shacabka iyo askartooda iyo reer Puntland oo dhan ayaa waxaa ka go'an in argagixisada la tirtiro. Qofku qarinaya ma leh. Bal ka warrama, qiyaamaha waxaa la sheegay in geeduhu ay hadli doonaan. Yuhuudda waxaa la sheegay in geed yuhuudkan iyo meel walba ay ku dhuntaan ay ku hadlayso. Bal ka warran haddaad meel walbaba ay kugu hadasho. Hadda waa run. Hadda Puntland shacabkii baa ku sheegaya haddaad caradhid wakaa soo qabtaa le gabdhaha ku qabanahay. Waxaa la ii sheegay niman waaweyn oo argagixisada ka tirsan oo muhiim u ah oo injineere ay ku jiraan, gabdho reer Puntlandaa qabtay oo gacanta ku dhigay, oo reer bari ah, kuwa reer Nugaal ah, kuwa reer Mudug ah baa qabtay, haye, oo ciidankii u keenay iyagoo hoggaan ku wata, sidii rati yar oo aad moodid in mataqaanaa lasoo hogaamiyo oo dhaansan. Marka taas waxay ku tusaysaa isku mataqaanaa dadka isku kalsoonida iyo shacabka oo dhan bay ka wada go'aanta. Guulaystaan leenahay. Kolley wixii ka soo baxa howlgalkii wejigii saddexaad yaa madaxweynuhu ku dhawaaqay, meesha ay madho waan idinla wadaagi doonaa. Halka kale, magaalada la yidhaahdo Jowhar waa xaruntii Hirshabeelle. Hirshabeelle xarunteedii weeye. Ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa afarta koona ka xiray, waa go'doonsantaha magaaladaas. Waxaana laga cabsi qabaa magaalada Jowhar inay weerar ku qaadaan. Bal ka warrama halka Puntland ay buurihii ugu gelayso maamulkii Hirshabeelle in ay caasimadoodii argagixisadii Shabaab oo loo kala ay oga cararayaan, Puntlandna argagixisadii Daacish oo internationala inay godadkii ka soo saarayso. Bal ka warrama, madaxweynihii Hirshabeelle waxaa lagu leeyahay waa laga qixiyey madaxtooyadii mataqaanaa Jowhar, waa laga qaxa, argagixisadaa looga carar. Jowhar waa go'doonsan tahay, afarta koonay ka go'doonsan tahay. Yaa difaacaya? Yaase argagixisada ka dhicinay? Waa aragteen, deegaano fara badan bay qabsadeen. Xamar baa loola carar, go'doon bay ku jidhaa, waa caasimaddii maamulka Koonfur Galbeed. Bal Xasan waa asaga nagu hayee, doorashaa la qabanaya, qof iyo cod baa la qabanaya. Amniga Jowhar in laga shaqeeyaa ka muhiimsan qof iyo cod, oo dadka reer Jowhar ay ku noolaadaan nabad oo aan irdaha laga xirin oo aan la go'doomin. Intaasaa muhiima. Kolley Xawaadlana yeeli maayaan Jowhar madaxweynena kama tihidiin, maamulka Hirshabeellena difaac. Bal ninka madaxweynihii haysta Hirshabeelle, kii Soomaaliya haysta, caasimaddii maamulka Hirshabeelle iyo caasimaddii Balcad iyo deegaanadiisina argagixisada ooga cararay, muxuu doonaya? Yuu rabaa inuu u taliyo? Hadda nimankii Xawaadle waa yaaban yihiin. Wiilkii ay halganka ku sheegayeenoo hebel Wabiir, hebel Wabiir, marna argagixisadu u tagahayaa oo leeyahay dowladda waa iska soo dhiib, marna dowladda Xasan Sheekh. Nimankii Abgaal waa la yaabeen. Xawaadle waa isaga baxay deegaanadii Abgaal oo dhan. Jawharna amnigeeda ma sugaynay dhaheen, ciidankayagana waa la baxayn.
Waxay ku dhaheen Abgaalow idinkala garan weyne idinkiiyo argagixisada. Cabdi Wabiir marna ciidanka iyagu ku jiraa, marna xagguu joogaa. Mujaahidkiinu hadduu kaa yahay oo adinka iyo argagixisaduba hal mujaahid aad leedihiin, nagu kala waday dheheen. Hadda magaaladii Jawhar ahayd argagixisadii baa go'doon gelisay, madaxweynihii iyo maamulkii Hirshabeellena waa ka qaxeen, magaalada Muqdisho ay aadeen. Bal ka warrama ninka aan maamulka haddii nimanka Xawaadle madaxweynahooda loo celin lahaa oo madaxweynihii Hirshabeelle la siin lahaa, Hirshabeelle macna yeelan lahayd. Hirshabeelle maanta waa calal. Shalayna Hirshabeelle awood leh oo quwad leh ayay ahayd markii Xawaadle madaxweynaha ka ahaa. Maantana say tahay waa aragnaa. Marka waxaan leenahay Hirshabeelle dhac baa lagu haystaaye dadkii lahaa oo lexjecladu ka haysatay oo rabay inay u dhintaan ha lagu wareejiyo. Intaasaan leeyahay qodobka halkaa. Magaaladii Muqdisho maanta foodaa la istara. Xildhibaanadii Jubbaland meesha waa ka hadleenoo nin la yidhahdo Jeylaani iyo nin la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa Firimbi, xildhibaan Firimbi, Xasan Firimbi. Labadaa xildhibaan baa horta meeshii qabsatay. Odagii Aadan Madoobe ahaana hal xildhibaan inuusan hadlin iyo heshiis lagula gaara oo xildhibaanada uu caburiyo. Labadaa xildhibaan waa hadleen. Sidoo kale xildhibaano difaaca guddoomiyaha yaa la sameeyey. Nimankii mataqaanaa xildhibaan mataqaanaa Firimbi waa hadlo, wuxuu yidhi: "War annaga deegaanadeennadii baa nagala hortaagan yahay, inaan aadnaan rabnaa. Niman aan deegaan lahayn oo meel ay xukumaan iyo meel deegaan doorasho aan lahayn oo Muqdisho joogo barakacyaal ku ah yaa raba inay annagana caburiyaan oo ay dhahaan deegaan doorasho la aadaya ma jirto." Marka wuxuu yidhi nimankaas waxba ha ka hadlin. Sidoo kale xildhibaan Jeylaani asna wuxuu ka hadlay xayiraadda gobolka Gedo la saaray iyo dhibka laga wado iyo dadkiisii inay go'doonsan yihiin, isagoo xildhibaan Jeylaani ku hayo war dadkaygii baa go'doonsan, yaa guddoomiyihii leeyahay waad ka baxday ajandahe shibdheh. Nin baa ku hayo dadkaygii baa go'doonsan oo rabaa inaan u doodo u hadlo. Marka uun baarlamaankiina tayadii baa ka dhammaatay, kuwiin madiiddo caadi u noqday, wax go'aana male, wax hadafa male, isagii oo dhan baa bajaq iska noqday. Warjaalayaal, habeen wanaagsan. Waxba ku fogaan maayo, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinuna waa muhiim.